Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Dadka a ujeedaan waxay rabaan inay diinta soo galaan. Muslimiintiina salaadii iyay ku jiraan, way sugi la'yihiin. Alla diinta aan galne, salaadda minaga boobsiyaana ku jiraan. Cajiib. Bal muuqaalka ila fiiriya. Dadkaasi muslimiinta salaada ku jiray sugayaan, waxay rabaan markay salaada dhameeyaan yah inay dhahaan fiir, diintii ma fahamsano. Qaara madax qaawan, dumara masaajka iska soo galay, caruur yar yara wataan. Yacni muhiimadda waxaa weeye haddoo kale rag iyo dumar iyo midna ma jirto. Waxa weeye sababtoo cilmi uma laha iyaga, masaajka isku soo dhex tuureen, inay islaamaan ay rabaan. Dadkaas salaada ku tadabburayo, la oonayo, ku khushuucayo, safka ku wada jiro, Ilaahay subxaana watacaala u sujuudayo, inay ka mid noqdaan ay rabaan. Cajiib, cajiib, cajiib. Annaga fiiri, Soomaali ab iyo asuulan weligan ba annaga islaam ahayn, laakiin nicmadaas islaamnimada dad qaar waxaa naga mid ah marka qaar fahmi waayo. Sida hadda gabadhan waxay ku hadlaysa, fiiri, waxay ku leedahay diinta islaamka ka baxay. TikTok ay soo dhigtay. Inkastoo gabadhaasi aan arkin meela kusoo noqotay weli, laakiin islaamka ka baxay leedahay. Laa aad iyo aadaan runtii ooga naxay dadkii gaalada maanta diinta inay afwaajab usoo galayaan, ayadana ay waxaan ku hadlayso. Runtii wax laga naxa waay. Bal muuqaalkeeda la fiiriya.
Baxay diintan maantan ka baxa. Ma aragtid inaan faraxsano, buuq iyo problem toona igu furnayn. Waan ka raystay markaan diinta ka baxay, baba culayskii ba iga degay. Diintuba culays baaba ahayd dadkan iyo bidaafadan, because reerka waan saamaan siina. Anaa xataa caddayntan idiin soo dhigay inaan diinta ka baxay markaan kiniisadda tagay xataa dambe, waayo sabtidin iyo xataa waa shaqaynay, waqti maan hayn. Subax horunba waqti yara haya, laakiin dee iguma fila intaas. Dee kiniisadda dhowr saacadood baa midhala joogay. Qofka intuu diinta ka baxayo, inta la diiwaangelinayo, inta diinta dee loo qabanayo, waxaas waqti bay qaadanaysaa. Marka xadda damaan qabsanaya, isniintan wacanaya.
Diintii dadkii gaalada ahaa yaa hadda fiiri koox koox usoo galaya. Fiiri, hadda gaalada inta badan waxyaabay qoraan waxaa ka mid ah ay leeyihiin diinta dadka koox koox ay u gelayaan oo cirka ku socoto oo xawaaro ku socoto ee dadka ku wada qanacsan yihiin ayna jirinba ama ay yar tahay diintaas inay dadka baxaan. Way yar tahay, dhif iyo naadir wey. Diinta islaamka qof soo galay inuu ka baxo waa dhif iyo naadir wey. Waxay leeyihiin gaalada ay qoraan waa diinta xawaaraha ku socoto, dadka aad iyo aad afwaajan ay u galayaan, waa diinta islaamka koox kooxa saas lagu soo gelaya. Ma aha muuqaalkan keliya, muuqaalo fara badan waxaa arkaysaa dadka adduunweynaha qaarkood aan lasoo duubin, dadkii salaadaha ku jiray marka qaar jumcaha saasaa loo soo gelaya. Hadda waddankan Kenya gabdhaha guryaha wada Soomaalida ka shaqeeya oo dhan qaarkood waa loo wada xijaabay, kaala arag, way wada xijaabteen, islaamkay qaateen, waad la yaabaysa. Islaamka markaa waa diin saas koox koox loo soo gelayo, laakiin nimcadaas qof kasta ma fahmi karo. Nimcooyinka ugu weyn wey qofku Ilaah waafajiye unbuu Ilaah subxaana watacaala islaam ka dhigaa. Allih islaam naga dhigay, alxamdulilah lena. Qof kasta alxamdulilah soo qoro. Gabadhaasne waxaan u rajaynaynaa tolkeeda inay la hadlaan, Ilaahay subxaana watacaalana usoo noqoto, Ilaahay u tooba keento. Waan ogsoonahay in ma garanaysa xaaladda ay ku jiri doonin ee soo noqonayso xaaladaha adduunya, laakiinse qofka markay jeexjeexaan ama ciil qabto ama stress qabto ama qurbaha markii la tago in diinta lagu soo jeesta maa. Marka Ilaahay subxaana watacaala ka cabsada. Diinta islaamka gaaladaa sheegayso waa diin qofkii qaata dadka ka baxayo aad iyo aad aanba jirin mise ay yartahay aadaa, laakiin loo soo galaa diinta islaamka. Alxamdu lilahi calaa nicmat alislaam. Wuxuu qalbiga kugu qabooba waa islaam. Wax adduun cizi lagu noqona waa islaam, wax aakhira cizi lagu noqonayana ma lagu guulaysana waa islaamnimada. Ilahi subxana wataala islaamka noo quweeyo meel kasta ay joogaan, Ilaahayna khaatumadeena islaamha ka dhigo oo khaatumadeena wanaajiyo. Xayaakum Allah. Dabcan ahlu khayr aa tahay haddaad jeceshahay islaamka in saa loogu soo biiro. Gabadhaasna aan u duceyna Ilahi subxaana watacaala diinta kusoo celiyo islaamnimada. Waan rajaynaynaa inaa kusoo noqotay. Love sii saar, sii share gare, like dhe, sii share gare insha Allahu. Ducada hoos kusoo qoro insha Allah. Alxamdu lilahina soo qoro insha Allah. Asalaamu calaykum.